رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى موضوعa aynu ka hadlayno maanta wuxuu ku saabsan yahay akhtaada iyo khaliidada ay galaan dadka sooman. Kaasaan insha Allahu tacaala dhowr qodob ka bayaanin doona haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah awoodda hadduu inoo ogolaado. Waxyaalaha dadka soomanay ay galaan ay habboon tahay inay iska ilaaliyaan ama ay ka waantoobaan waxaa ka mid a dad badan inay soo jeedaan habeenkaasoo dhan bisha Ramadaan oy ku soo jeedaan waxaan cibaado ahayn bay kusoo jeedaan. Bisha Ramadaan waa bil qiyaam ah, in cibaado lagu soo jeeda ayaa habboon. Hadduuna qofku cibaado kusoo jeedaynina inuu iska seexdo si ugu quweysto soomka iyo cibaadooyinka kale ayaa habboon. Laakiin qofka inuu soomo ramo oo muslimka oo Ramadaan jooga oo bishaa barakaysan jooga, habeenkii oo dhan inuu saamaleylu soo jeedo oo weliba uu ku soo jeedo waxaan diinta asal ku lahayn ama maalaayacni ah oo aan aakhiriya adduunyada midnaba laga faa'iidaysanaynin, arrintaasi waa tin khatar kuwa soonka. Qof waqtigana qofkiina waqtigiisii ka luminaysa, soomkiina ka dayacaysa, ajri fara badan uu ku sheegayo, bal dembiyaal fara badanna uu ku kasbanayo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka qaarkood inay maalmaha bisha Ramadaan ay ku xidhan yihiin barnaamijyo aan sax ahayn oo xaaraan ah in la daawado, sida musalsalaadka oo kale ee dumarka qaaqaawan iyo aflaanta ka warramaysa waxyaalahaan fiicnayn, wax iskhiyaamaya, wax isdhagraya, wax isbeen sheegaya oo aan ku salaysnayn waxyaalaha fiifiican ayay dadka qaarkood bisha Ramadaan waqtiga isku dhaafiyaan. Waana loogu sii talagalaayo qanaadyo fara badan baa waxay sii diyaariyaan bisha Ramadaan musalsalaad ay ugu talagaleen oo dadka soomka ay kaga lahwinayaan oo kaga weecinayaan. Qofka muslimkii taasoo kale inuu ka fogaado ayaa u fiican. Bishii musalsalaadka ma aha, waa bishii cibaadada, waa bishii qur-aanka, waa bishii samafalka, waa bishii Ilaahay loo dhowaanayey, waa bishii adkaarta weeyi, waa bishii salaadaha la tukanayay weeyaan. Ee bil lagu soo jeedo ama la daawado musalsalaad iyo aflaam iyo waxyaala aan diinta ku ficinayn ma aha. Wax kaloo ka mid ah qofku inuu ku dayaco waqtigiisa maalin iyo habeenba waxaa nafci lahayn, sida dhalinyartu ay sameeyaan maalan inay game ciyaaraan. Dhalinyar fara badan waxaad arkaysaa intay meel isku ballansadaan ama midmidba intay u joogaan game ciyaaraya oo bahalkaa waqtiga ku dilaya. Bishii Ramadaan iyo ayaamihii ay cibaadaysan lahayeen, ay qur-aanka akhrii lahayeen, ay salaad tukan lahayeen, ee adkaarta ay fara badan lahayeen baa waxay ku mashquulayaan waxyaala aan aakhiriya adduunka midna waxba u taraynin. Waqtigaa qaaliga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sameeya uu nasiibka u siiyey inay noolaadaan laxdaadka cajiibka ee barakaysan ayaa waxay ku luminayaan waxaan macno lahayn oo xun bay ku luminayaan, sida geymkaas oo kale iyo laadhuu iyo wixii lamid a. Waxaa kaloo jirta dadka qaarkood inay kubad ciyaaraan bishaas Ramadaan, ama dadka qaarkood kuubayba dhigaanoo bishaasaa la ciyaaraa, waxaa la ciyaaraa kubad baa la ciyaaraa. War bisha Ramadaan bishii kubadda maaha, bishii ciyaarta maaha, bishii cibaadada weeye, bishii Ilaahay loo dhowaanaya weeyaan. Waxaa kaaga daran kuwa ciyaaraya kuwo kale oo boqolaal ah ayaa dul jooga oo daawanaya oo enerjigeedu xooggii ay haysteen ku luminaya taagni ay taagnaadaan iyo ragga kubadda laglaga inay daawadaan. Walaalayaal, taasoo kale in laga waantoomaa fiican oo la iska daayaa fiican. Kubabka haddii la dhigayana bisha Ramadaan in laga weeciyaa fiican. Bisha Ramadaan waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka, waa bishii Ilaahay loo dhowaanayay subxaana wa tacaala. Bil kubadeed maaha, bil ciyaareed maaha, bil boodbood maaha, waa bil Ilaahay loo khushuuco, laga cabsado, loo dhowaado oo cibaadada qofku lagu tartamo. Imsaad qur-aan akhridaa lagu tartamaa, imsaad adkaar akhridaa lagu tartamaa, imsaad samafal samaysaa lagu tartamaa, imisaad masaajidka fadhiisatay ood ku cibaadaysatay baa lagu tartamaaye. Kubadii bishaa Ramadaan lagu tartamo, bilaha kale xataa iskagaba tartamo oo bishaa Ramadaan in lagu tartamo ma aha. Maxaa yeelay waan ognahay bisha, maxaan ku ihahdaa, kubaddu cadaawad bay keentaa, cadhay keentaa, islayn bay keentaa, dadkii oo kala noqdo kooxa kooxay keentaa, bal suuqaaba marka qaarkii la isku laayaa. Taasina walaalayaal arrin fiican maaha. Bisha Ramadaan waxyaalaha in laga weeciyo ayaa fiican oon habboonayn. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Ramadaan dadku intay meel iskugu tegaan inay la yimaadaan hadallo fara badan oo aan khayr lahayn, oo ay iska sheekaystaan oo isdacaayadeeyaan oo ay mormaan oo waxaan macno lahayn ay ka mormaan intay meel isku yimaadaan oo la qaylqayliyo. Kaasina Bisha Ramadaan aadaabteeda kamid maaha, sunnaheega kamid maaha, wanaageega kamid maaha. Waxaa loo baahan yahay arrintaasna, walaalayaal, bisha Ramadaan innagoo imka usii diyaargaroobayna in laga waatoobo. Waxaa kaloo kamid ah qofka, maxaan ku idhahdaa, soomani inuu iska lale tahay akhdaa ay gala. Waxaa kamid ah dad waxaa jira bisha Ramadaanun candhuufun tufaa jira. Mar kasta bisha waxaad ku arkaysaa masaajidoo kale, albaabyada laga baxayo wada qoyi baad arkaysaa oo lagu tufayo. Candhuuftan waa daahir, afkaagay kamid tahay, waana dee candhuuftoo waxay kamid tahayba dee waa Ilaahay subxaana wataala kusiiyo afkaagu inuu hadduu qalalo ila maba noolaan karaysidee. Taa inay qofku iska doondoonaan oo soonka inuu jebinay meel dadka qaarkood u haystaanba. Candhuuftaada caadigii soonka jebin mayso, khaaqa hadday tahay uunbaa qofku iska tufaa oo tameel hoose ka soo go-aysa adag wey taasina. Laakiin candhuuftan caadiga ah qofku intuu ururiyo inuu tufo ma aha, waad iska liqaysaa, wax dhibaatooy soonka gaadhsiinaysaa ma jirto. Dad fara badan baa masaajida xagga ku tufa oo masaajidkiina khariba iyo kiina carabka is engejinaya, taasina wax ku habboon ma aha. Waxyaalaha kamida waxaa kamid a akhdaada kamid a dadka cuntada yay dadka qaarkood xoog iskugu badiyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan yanaa shahru aklin wa shurbin maahe, waa shahru cibaado weeye. Haddii aad isdhaafiso oo intii dee aad qaadi karaysaba in ka badan aad qaado oo taankigaaga xoog aad u buuxiso, dee cibaadaysan kari maysid, salaadna tukan maysid, halkan baa taha la fadhiisani ilayn waadigan isbuuxiye, waxaanad qaadi karayn isqaadsiye ilayne. Bisha Ramadaan markaasaa maaha cuntada inta yaree adiga dee maxaa kaaftoonkaaga inaad ka qaado unbaa muhiima. Waxaa kaloo kamid ah akhtaada ay galaan dadka qaarkood aftirka inay dib u dhigaan. Aftirka alle markay ceed u dhacdo, gaar ahaan dadku hadday arkayaan qoraxdu inay sii dhacayso, wax kaleba sugi maayaan. Ilaa waxa weeyaan waxa lagu aftirayaay waa qoraxda dhicitaankeygii. Haddii aad arkayso ay kuuba muuqato qoraxdu markay saa u dhacdo, waad aftiraysaa. Haddii kalena dee inaku aadaankaan dhegaysanaa. Laakiin meelaha dib loo dhigo waxaa kamid ah tuulooyinka iyo baadiyaha iyo meelahaasi, dhulkoo madow kolkuu madoobaado ayay aftiraan. Taasina sunna ay ka horjeedaayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu booriyey oo inoo sheegay in, maxaan ku idhahdaa, horey loo aftiro ayuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kamid ah akhdaada dadku ay galaan in horey loo suxuurto. Horta suxuurtu waxay kamid tahay dee sunnaha rasuulkeenu kamid tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Suxuurta barakaana ku jirta, qofku waa inuu suxuurtaa, wuxuu doonabaa ku suxuurtay, xitaa biyana hatee inuu hurdo isku bixiya maaha, anu suxuur uma baani maaha. Sida sunni waa inuu suxuurto. Marka waxaa loo baahan yahay, sida rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dee way ahayd sunnihiisu, in suxuurta dib loo dhigo oo loo dhoweeyo salaada subax. Xadiisyadiisa ku sugnaaday qadri in la aqriyayo hore 50 aayadood baa waxaa u dhexaysay suxuurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salaada subax. Marka dhowr arrimood buu qofku ka faa'idaysanayaa. Kow, salaaddii subax ka seexan maaye, salaaddii subax buu tukanayaa. Midda labaadna dee waa qof suxuurtiiba usoo dhaweeyey waqtigii, maxaan ku dhaha, waa beriga oo dee isagoo calooshiiba u buuxdo weli aan gaajo dareemay maalintiiba usoo galaysaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ummadda ayuu markaas danaheega iyo waxyaalaha u wanaagsan buu ka talinaya rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraad buu inoogu booriyey inaan suxuurta dib u dhigno, waqtigaas soo gaadhsiino. Dadka qaarkii 12-ka iska suxuurinaya ama 1da suxuurinaya ama 2da suxuurinaya, kuwaas waxaa dhici karta salaada subax inay u toosiba waayaanbaba, aroortiina isagoo gaajoonaya soo toosaba. Taasina sunna way kasoo horjeedaaye. Waxa weeyaan akhdaada waxaa kamid a dadku inay hore u suxuurtaan. Dad badan baa suxuurta. Waxaa kaloo jira qaar yidhaha anagu suxuurta maba u baahninoo iskala seexda. Kaasina ma ficine. Suxuurta toos, wax yar iska cun ama biyo iska cab, suxuurta si barakadeeda u hesho, lianna suxuurta baraka ku jirta. Waxaa kaloo habboon dadka qaarkii oo akhdaada ay galeen kamid ah, dadku markay aftirayaan qaar badan biska ma haleelaan be, cuntadii loo baahday iyo biyihii loo baahday bay horey ka bilaabaan. Sidaa daraaddeed qofku inuu marka uu cuntada bilaabayo bisinka uu ku bilaabo, ducaystana ayaa fiican. Marka dambena alxamdulilahi rabbi alcaalamiin uu yidhaaho ayaa habboon. Dad badani markaa inay garan laayihin maahee, way ilaawaan waxay ilaawaan, maxaan ku rahdaa, bisinkaasay ilaawaan. Saa daraaddeed bay habboon tahay akhdaada noocaasa walaa in la iska ilaaliyo ayaa habboon. Waxaa kamid a qofku in uu kaba haaji akhdaada, waxaa kamid a inuu qur-aan ba akhri waayo. Dadka badan oo markaas saa'iminihi barnaamij ma sii dejistaan, waxay qur-aan ay akhriyaan ma yaqaanaan, maalintay rabaanna way akhriyaan, maalintay rabaanna way iska daayaan. Markaa sida saxda fiican waxa weeyaan qofku inuu barnaamij sii samaysto oo uu garanayo maalin walba inta jis uu akhriyayo, inta suurada uu akhriyayo uu garanayo, uu sii, maxaan ku dhaha, barnaamij sii dejisto. Nolosha yar caadiga barnaamij loo sii dejistaaye.
Dee bisha Ramadaan ee dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey maxaad markaa u malinaysaa? Marka walaalayaal, in lagu dadaalo habboon oo Qur-aankana qofka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyeyna lagu dadaalo sidii loo akhriyi lahaa, lianna waa bishii Qur-aanka weeyaan. Qofku markaa waa inuu barnaamij samaysto bilowgeega ilaa dhammaadkiisa. Imisa jeer baad Qur-aanka dhammaynaysaa? Waa inuu kasii fikiraa, uu barnaamij sii dejistaa. Haddii hal mar inaad dhamaysa aad rabto, dee waa inaad maalin walba jis akhrido. Laba jeer inaad dhamayso hadaad rabto, maalin walba laba jis baad akhriyaysaa, wahaakada. Haddii markaa ay kugu adkaato, dee waqtiyaalkaa fara badan ee shanta sannadood baad u qayqaybinaysaa intii aad akhriyi lahayd. Markaa walaalayaal, bisha Ramadaan waa inaynu ka faa'iidaysano sida ugu fiican. Akhtaada iyo khaladyada aynu soo sheegnana qofku iska ilaaliyo, aad iyo iska ilaaliyo, si soonkeena ugu badbaado, Ilahayna ugu dhawaano subxaana wa tacaala, Ilahayna uu naga aqbalo soonkaas. Maxaa yeelay dee waa bil aad iyo aad u qiimo badan oo u fadli badan oo u barako badan, in aada looga faaidaystaana way fiican tahay. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay qofku khaladyada dadku ay galayaan ee faraha badan inuu iska ilaaliyo, si soonkeenu inoogu badbaado, inaguna aan khayrka iyo wanaagga aan u dareenno, Rabbina subxaana wa taala inoogu aqbalo. Ilaahay subxaana wa taala inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan laga aqbalay kana faa'iidaysta ee hadafkii bisha Ramadaan laga lahaa oo taqwada ahaydna gaadha. Ilaahayna subxaana wa taala Ramadaankan iyo Ramadaan kaleba iyo Ramadaano kale oo fara badanba inaka oo Ilaahay ka baqayna oo caafimaad qabna hayna gaadhsiiye subxaana wa tacaala. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.